Doontaan macalaa geriga laftirkiisa Laascaanood la jiro soo raafa, cagta soo mariya. Wallahi geri baa jooga.
Wallahi ku yar inta joogta.
Haaye, qaar ciidana geriya jooga, abuskankiisoo nina geriya maaha.
Jigjiga jooga iman waaye, qaaq laaq bara mu yimaad ku gaajo ugu baktiyo Jigjiga qabtee.
Noolaa Laascaanood laguma gaajooda, naga xishood.
Ayaa kugu yidhi dee.
Nahoy, naga xishood nadeer ilmaadeerada.
Gaadhiga wax kuu soo saaray ama kolba ku odhanaya.
May, walaala, ka xishood, walaa ka xishood baate, Ilaahay ka caso, ka xishood.
Taadu reeray hor dhigna leefka ka baxo, orada iska saxaynaad leefka ku gasho waxa dhiig.
Haa, maanta sheekada inoo wada warka isiiye, maxaa haysaa dumaashayaal inaga daaya. Isaaqa waa ka nimidoo Isaaqa waxaan ku uri waaba dumaashayaashooda haaye, gerigana inaga daayo, geriguna way heli waayeene oo waxaan ku uri waa guurso waaye, saasa mudaaharaad laygu wadaa, way joogaa geri, waa ogahay inay joogaane. Warka isiiye, maxaa haysaan dhumaantoon? Anuu nin Alay Axmeda guursanayaa, kow dhaha, dumaashadii baan ahay, isoo dhaweeya, kow dhaha.
Waa beenteed, waa baraan, way iska leedahay.
Na wallaahi bilaahi tallaahi imaan kuuri.
Waxbay samaysanaysaa, waxbay samaysanaysaa.
Na wallaahi na wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wataa waan ku uri casar laygu tukadaa wiil baanto Naalay Axmed isguursanaa, wallaahi beeba moodaysaa dhowaan, wallaahi hawsheeda inoo dhamaatay, faamiyadu isbarteen, wiil baanto in adeerkayga guursanaya, walaal macaan, maxaa ku dhacay? Insha Allah dubaanta markaan ka imaadana, wiil Jibraayin, Cumar Jibraayin guursanaya.
Ambada mu
Abada dhibaata soo maray, soo dhawo dibaash.
Naaga ifraana kuma noqdaan.
Maya, aamus, aduu nooma dhexaysidii.
Naagus baa ku dhigaa.
Anuu geri baan guursanaya, dhibaata guursanaya, Isaaq baan ku noqonayaa, maxaa kaa galay? Isaaq lafta haddaa Isaaq ku noqday soo dhaweysaa.
Waan kusoo dhaweynay.
Wallaahi way baay, Isaaq way igu soo celinaysaa oo qarcad raabtiba u yihiin, Isaaqay rabtaa inay kusoo laabto.
Kusoo noqo.
Waa in adeerta qoftani iyaga yareyd weeyaan, maanta dhan ay xiijinaysaa, maadaama ciidanka Soomaaliya ka tirsan tahay, waxay rabtaa inay reerka igu soo celiso.
Imaadaradan iska guursa waa.
Igu soo celin laakiin reerka qaba jeclahay, Isaaqna waa jeclahay, Dhubaantana hadda waa Isaaq jacaylkoodu dhammaaday, laakiin hadda Dhubaanta jeclay walaa.
Isaaq jacaylka kuma dhamaanay, wax ka haysataa.
Isaaq jacaylkoodu dhammaaday, awlaad baan haya, laakiin jacaylkoodu dhammaaday, dumaashinimadoodu way dhammaatay.
Ma dhamaan.
Laakiin hadda nin Dhubaanto oo laandheero Jaamic Siyaada guursadaya, Sanaanay Axmed, Naanay Axmed, Jaamic Siyaada isku mid baa.
May waa.
Marka la yidhaahdo dumaashi bilanay soo qabo. Isaaqii soo caytamaya, maxaa dhacay? Mise waa geriga waxa maseersan caytamaya? Geriyow, ma nifti baa ka qaadintaas ka xanaaqaysaa miya? Miyay xanaaqdeen? Ma gerigii waa tala wax caytamaya mise waa Isaaqi? Dumaashayaashii waa Isaaqi, ma cayi karaan, waa dumaashayaashii. Ma ninba dumaashadii caaya? Isaaqo ma dumaashadii ba caayaysaan? Egas dumaashi inagu waxa tiin two-na ma tiin, three-na ma tiin, one baa tiine, maxaana ku dhacay? Inana Isaaqa one baa tiin, caadi iska dhiga, cayda joojiya. Xoogaa waxaa soo ereegaya reerka yara geesiyaasha ban wiil yaroo geesi hadda u dhalo, maxaa iiga galay? Maalin walba waxaan odhanayaa wiil baato geesiyaan haystaa, calanka noo saar calanka walaalo, calanka caruur baan u dhalay, egaskaygii baa walaal ii keenay maalintii idmiga. Isaaq waa kuwii waxaan ku indhaha ii jeexay ee waxaan ku uri hooyadu waxay tahay baray, ma fahanti? Kama kaftamo Isaaqa, kama kaftamo, laakiin Dhubaanta hadda la leefaya, sanadkii Dhubaantaa weeyaan u dhammaaday.
Sanadka ku xiga.
Sanadkii Dhubaantaa. Iminka haddaa geri dhehi lahaa cid xanaaqaysa ma aragteena, laakiin hadda Isaaqii Dhubaanta dhexdooda markaa gashid waa ku dhex dhimanaysaa.
May geriga Dhulbaantu geriga Isaaqu isma layaana waa activist ku wax soo dhalaa xaggan galbeedka xaggan.
Niyo aan waxaan isleeyahay Isaaq iyo Dhubaantaa dagaalkoodu waa baraankii, sababtoo ah gabdha Isaaqa waxaan arkay Laascaanood jooga, gabdha Dhubaanto Hargeysa jooga arkay oo la isleeleefaayo, waa dhaga daa ciyaarta. Wallaahi billahi tala ma aragtay qalas maankii iyo gabadh yaroo caano hor jeclaa Laascaanood ay ku Hooyada bay dhaleen sama.
Hooyadeed ba waa la dhalay daynanta. Hooyadeed ba.
Hooyadeed baa Dhibaataa.
Hooyadeed ba jacsiyada.
Bal ka sheekee, way dagaalkoodu waa baraankii, anagana waalayaan, Soomaaliya dhexdeeday waalayaan. Isaaq iyo Dhubaanta waa dhida naga daaya, laakiin haddaan maxaa iiga kala bal Baantay iyo Isaaqna waan kasoo tegey, geri koobana uma socdo, Daaroodka kalena uma socdo, hadda Dhubahanta u socdaa, gacanta Dhubaantaan ku jiraa bas waaye.
Ilaahay baa xaalo.
Okay, walaala iigu socda qoraal ku dhaafee Jaamac Saadiyo Nalay Axmed isku mid maaha miya ree Hagar?
Da isku mid maaha.
Waa sug sug, Nalay Axmedka imta yihiin baa sheegaya.
Waa Jaamac, waa reehagar, waa Neelaya Axmed, waa waxa ku lawalow.
Na joog, aad ma taqaanaa anaa reerka u dhaxay, aad ma kala taqaaniday, geri baa tahay.
Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmedkii mid iskaga dhigaya adoo reerkii.
Naa iskama dhigaan, isu waxba isku qaldanee.
Maxaa isku qalatay?
Waan isku qaldeen.
Waxaa reer baan doonaya maamada ka fadhiiso reer doolaan oo reeriina u tago.
Waa soo qabanaya, bay baraysaa waa reerka.
Waa beeraad qodataan, tuli beeraha kaaga qoday.
Ninka reer garaadka ee Dhulbahante tulli baa geliya beeraha noo qodo. Okay, ma taa raali ma ka tahay?
Ku qoday buse beeraha.
Nacalla waxaa tahay kugiyaal qaracad alla jecelaaye allo.
Tuli waxaa laga helaa baan u qaadaya marka inaan u dhiibo qabadinkiisa.
Waxaa laga helaa qabatiya sare noo qodo walaa beerta.
Waxaa marka la harameynayana cawskii waxa laga gooyiya iyo waxaa la isma raaciyo. Haddaad laga goysid Laascaanood baan kugu celinayna baxaysa hadhuudha.
Walaala saacadaad markoo jecta xabadda ka rido, maxaa ee kale tuli tuli. Laakiin dee anu imika wiil dhibaato haddaa dhalo oo laba wiil ama saddex wiil haddaa dhibaato u dhalo, tuli baa geenaya halkii buurta magaraasaa Oramada halaaye xaggu Soomaali layn lahaa uman ogolaadeen inuu Soomaali laayo, Oramada laybaan dhihi lahaa, Etoobiya geyn lahaa.